Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan waxaa rabaa inaan uga hadlo wiilkan halkan ka muuqdo oo magaciisu la yidhaahdo waa Afuufaa Dhacooya ama Laadarka Fanka, sidaa oo garanaysaba. Magaciisa saxda ma garanayo. Wiilkan wuxuu ka mid ahaa dhalinyartii fanaaniinta ee islamarkaana lagu martiqaaday xafladii Hirshabeelle. Laakiin maxaa ku dhacay? Muxuu siya isbeddel ku imaaday? Waxaan rabnaa arrinta ayada ah inaan qaada dhigno. Intaan xogtiisa ama waxyaalaha idinka sidaa u gudagelin, waxaan rabaa hal mar muuqaaladiisa hal mar inaan isla daawano. Bal waa kanay muuqaalkan, hal mar isla daawano in ninkan waxyaalaha islamarkaan oo ka sheekeynayo.
Aabbo, aabbey ma tiid, hooyadaa was, gaaliyo gaal ku dhalay. Aabbeyna tamaamulaysaa, adaa kaa bilaabaa. Aabbey ma tiid, ma tiid aabbey. Aabbey waa la joogaa aniga. Aabbey daril aabbo waa la joogaa. Aabbo, guuleyso. Aabbey, aabbey, meeshaa kugu arkana maarata, meeshaa kugu arkay ogaadeen xunaataa laangaabyo. Aabbey, aabbey, aabbey ma tiid adi, gaaliyo gaal ku dhalay.
Okay, waxaan u malaynayaa muuqaalka wiilkan inaad daawateen. Inta badan maanta ilaa shalay wiilkan muuqaaladiisa ayaa aada loo wareejinaya. Marka hore nin fanaan oo saaxiib ahaayeen bay isku dhacsanaayeen oo waxaa la yidhi isagaa gara dareystay. Saaxiibkii kaloo la joogo oo aada saaxiib u ahayn, wiil Maahir la yidhaahdo, xitaa shalay aan ka hadlay baa jiro, isna saaxiib ahayn, waa isku dhaceen. Arrintu marka halkan ku ogeyn way soo dhaaftay oo haatan ninkan wuxuu marayaa heer in aabbihii dhalay uu aflagaadiyo, in walaashii uu aflagaadiyo. Marka hore waxaa lagu haystay saaxiibkiis buu askar ugu yeeray oo saaxiibkiisuu la dagaalsamay ahayn. Haatan waxaa arkaysaan waxyaalaha wiilkan uu sameynayo. Dhaqankan waa dhaqan nagu cusub. Imagine wiilkan laba mid waaye. Horta anigu sidaan u malaynayo, anigoo ra'yigay kaashanayo, ilama ahan wiilkan qof caadi ah, ilama ahan. Haddana haddaan dhihi lahayn daroogo iyo ninka geedi geedo isticmaalay, ninkan Soomaaliya u joogaa, si gaara Jowhar buu joogaa. Nairobi ayuu ka imaaday oo daroogada ay fadhido qeyb kastoo daroogada kamid a laga isticmaalo. Ninkan micnaha daroogadu asagoo isticmaali jiray iyo midda Soomaaliya taalmiya kala duwan. Weriye Cabdiqaadir Ciise waxyaalihii ka sheekeyn jiray, bilibili iyo hebel iyo tramadol, waxyaalihii miyuu isticmaalaa ninkan? Ninkii nin caadi ah ma aha. Ninkan weligiis waxbuu isticmaali jiray saan umalaynayo, laakiin dabeecadahan muu lahaan jirin in xitaa waalid uu caayo. Wax uu daaya ma jirto. Sharan Boy uu la dagaalo, aflagaadeeyey. Xitaa dhalinyartii dadka dili jireen ee Nairobi joogeen, tiimkaasoo dhihi jiray, xitaa wuu caay. Qof uu daaya ma jirto. Yuu daanaya ninka aabihii caanayo? Waxaan leeyahay marka qofkii waalan dee tolkiiba u fiyow. Ninkan hadduu waashay oo Soomaaliya kusoo waashay, tolkiisa ha qabsadaan, si gaar reerkiisa, faamilkiisa ha qabsadaan, because of ninkan waxyaalaha uu sameyn wax quban ma aha. Jowhar waxaa ku yaalaan webi iyo waxaa marasa amalinaya oo dhalinyarta xitaa maalimihii joogeen caanka iskoo dooyeen. Ninkan khatar weyn buu ku jiraa noloshiisa, in webiyaasha ku dhacaa khatar ah. Dhalinyartan caanka ay doomaha raacay in xitaa doon iska tuuraan macquulgal ah. Wuxuu xeerin waayey, war fanaan baa tahay, dee waxaa lagu keenay inaa madaxweynaha u heesto, xaflad baa ka qeyb qaadatay, waa lagu maamuusay, lacag baa lagu soo siiyey, waxaas dhan fiirinayo. Nin wax ogba ma ahama ninkaas in micnaha ay sharaftiis dhimanaysa ma ogaba. Markaa iska caytamay Jabra intuu u yeeray baa wuxuu leeyahay ninkii Sharma Boy ah baa ku aflagaadeeyo, Sharma Boy baa kaasoo xirtayo, dee adina kasoo xiro.
Markaasuu leeyahay xitaa nagsaa caanaya, ilmihiisaa caanaya uu taagan yahay. Oo qof noocaasa ah. Soo marka waa qeyb ka mid ah waalida Soomaaliya. Markii la eego dhalinyartu balwadaha isticmaalayaan, runtii balwad wanaagsan maan xag markii loo eego, waxyaalo khatar ah oo noloshooda khatar weyn gelin kara ayay isticmaalaan. Sababtan waxa weeyaan, xitaa adduumaha kale ama adduun kale waxaa laga isticmaalaa daroogo, xitaa haddii la gelinayo daroogada wax expirekeeda la fiiriya. Wixii oo daroogo ah oo aan wanaagsaneyn oo qurun ah baa haddana ayadoo dhacdada dadka laga gadaya. Waxaa arkaysaa marka nin aabihii dilayo, nin hooyadii dilayo, nin xaaskiisa dilayo. Waxyaalahaasoo dhan ama dhacdooyinkaas tirada badan dhacaan tanaa u sabab ah. 5 maalin wax ka yar baa la jooga Soomaaliya, aabihii dhalay wuu aflagaadeynaya. Sida anigu aaminsanahay, haddii ninkaasi aabihiis waqti xaadirka halkaa uu joogi lahaa, wuu dili lahaa oo waxba muusan xeeriyeen. Sababtu waxa weeyaan, waxaad dareemi karta carada isla markaana ka muuqataa, dareemi kartaa si uu xanaaqsan yahay. Yaa loo xanaaqsan yaa la aflagaadeynaya aabihii dhale? Waa caaswaalidiinnimo cad. Laakiin in ninkaasi caasuuladeyn u noqda sabab baa ka dambeysa. Inaa isagu difaacay ma ahan oo ninkaasi aniga aabihiisa caayay iyo aniga wax xiriir nama dhex marayaan, because waa qof caaswaalideyn ah. Aayado Qur-aan buu beeniyey. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "War anigii adeeca oo nebigii adeeca oo waalidiintiina adeeca." So qofka markuu leeyahay waan ku dilayaa iyo sidan baan ku ilaa iyo waa lagu wasaa uu leeyahay, waa aabihii dhalay ninkaasi. Si kastoy marka ahaataba, dowladda waxaan leeyahay ninkaas bal waxyaalaha uu isticmaala baaritahan lagu sameeyo. War dhalinyartan ficilada dilka geystaan, waxyaalaha ay isticmaalaan iyo ciyaal weerada ha la baaro. War dadkan daroogada wadanka soo gelinayaan, ilmihii way aafeeyeen Soomaaliyeed. Ilmihii Soomaaliyeed dhammaantood noloshay ka dhaceen, qaarkood, badankood aan dhehe, kuwa gangis noqdaan oo ciyaal weere iyo balaayo la baxaan. Ninayna cabsanaynin, nin micnaha aan geesi ahayn oo reerkiisa geesnimo ay ku aqaanin ayaa intuu qashinkaa isticmaalo dadka laynayo, oo waxaa leeyahay hebel wuu isbedelay oo nin geesi noqday. Sababta ma isweydiiso? Waxyaalaha uu isticmaalaya weeyaan. Micnaha waa dhimanaysaa ma garanayo, waa lagu dilayaa ma garanayo, meeshan baa halis ku jirtaa ma garanayo, because waxaas wax ka weyn buu soo isticmaalay. Haddii xitaa uu rabo baddu isku tuuraya. So marka bal ninkaasi ehelkiisa waxaan leeyahay, fanaanka ah intuu dheeqeysan karo wuu dheeqeystay, ninkaa tolkii hala hadlaan, hala badbaadiy. Xaalad runtii aada u culus ayuu ku jira. Intaasaan muuqaalka, saaxib yaal, jeclaysan in la wadaago intaasaan kusoo gabageynayaa. Intaana ka bixin, waxaan ka codsanaya, saaxib yaal, haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan ama muuqaalka aad daawanaysana, channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan kubanaan kun ees markaa nagu xiran. Haddii aad horjoogtaanna, aad ayaa oo mahadsantihiin.